Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba aad inoo maqnaysaan. Sharaf iyo karaamo. Waxaan iga codsanayaa hadday tahay markii waado channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun ee u xiran. Haddii aad joogtaan, aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan si gaar ah waxaan doonayaa inaan usoo qaato nin la yidhahda Ashraf oo magaalada Muqdisho lagu xiray kadib markuu muuqaalo islamarkaana anshaxa Soomaalida u wanaagsaneyn uu soo gudbin jiray. Waxaa jirtay muuqaalo badan ka sameeyey, laakiin kankii hore uu ka duwan yahay. Ashraf hooyadii ayaa hadashay, islamarkaana sheegtay wiilkeeda waxyaalaha lagu soo eedeeyey inuusan qayb ka ahayn. Bal hal mar si wada jir ah hooyada hadalkeeda reaction baa ka bixin doonaa. Meelaha qaladkaana hooyada ay ka gasheen waa sixi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinaa laamaha ammaanka oo runtii shaqo aad u wanaag qabteen. Hal mar bal hooyada muuqaalkeeda ila daawa si wada jir ah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo, wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen ayraboorka dhexdiisa, ayraboorka Dikaalo. Weligooda isku soo sawiraan, Dikaalo iska tagaa, meeshaasuu iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, asaga iyo midka kale yarka oo da'dii ka yareedba, kii ka yareed daraad galab buu ka haray. Marka hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yiri. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yiri ciidan amniga kuu wacayo. Haddaan hooyoy meeshii imidna, mobeelkiyaa layga xarays. Isla habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu u xiran yahay boolis. And then hooyow, meeshii waxaa ka dhacday waagu markuu baryey in wiilkii naloo soo wareejiyo ciidanka saldhigga oo naloogu soo wareejiyo Xamar Jajab. Hooyow, hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed dheerba waa u kornay. Cunugaas wax dembiyahow leeyahay male. Maxamuud Cali Nuur Sahalaa la yidhaah, Ashraf uu ku magac dheer yahay. Hooyo, wiilkaas waa nin qaali qur'aana, 114 korka ka xifdiyey, waa nin ahludiina, waa nin masaajidka Sheekh Cabdi ka miirsada, Sheekh Cabdishiiqaal kutaabada cilmi ka miirsan jiray, waa nin jaamacadda Soomaaliya ka baxay oo aqoon-yahan ah. Ma ahan ereyada iyo waxa xuxunkaa oo wiilkayga lagu eedaynayo ma ahan. Waa nin habeen iyo maalin baariya oo inuu madaxa iga dhumiyo mawdi aan tilaab kale iga qaadin. Waa nin gurigayga ii dhex joogo, Xalana iyo meel ou taga, adiga meel adiga meelaha raaxada iyo qurquruxda wuu jecel yahaa maahane. Ma ahan wiilkayga nin saqajaan ah. Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalin anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheegaa, Ashraf Cali Nuur, wiilka ku magac dheer oo Maxamuud la yidhaahdo, dowladda inay ii soo daydo. Wiilkayga waa masaakiin, hooyadiis anaa ah. Waxa lagu eedaynaayana beriyow ka yahay. Balaayo madowna Allaha ku rido wixii wax xun wiilkayga ku eedeeyo. Hooyow macaanow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku diraa Ashraf wiilka ku magaca dheer in la ii soo daayo. Ma ahan saqajaan, waa nin ahludiina. Kitaabka loo dhiibo 7 beri, 7 beri waxaan ku yidhi qur-aanka wuu ku dhameeyaa.
Okay, hooye Sacdi waxay noo sheegtay wiilkeeda Ashraf inuu yahay nin wanaagsan, islamarkaana waxyaalaha lagu soo eedeeyey uusan ku jirin. Okay, su-aal marka waxaa jirta isweydiin mudan. Hooyadana waxaan filaya inaa hadda daawanayso, iyada aan weydiinayo. Hooyo, waa ku dareemi karaa hooyaa tahay, xanuunka inaad dareemayso, weliba xanuun aad u daran aad dareemayso, wiilkaada kaa xiray waa dareemi karaa. Laakiinse wiilkaada waxyaalaha uu soo gudbin jiray, dadka Soomaali usoo gudbin jiray, wax qurux badan miyay ahayd? Hadduu yahay nin qur-aanka xifdisan, maxaa oga reebi waasay markuu make upka marsanayey, masaajka aadayey, dhaqan xumada uu faafinayay, weliba sida dumarka u labisan jiray, maxaa oga reebi waasay? Wiilkaada hadduu qaldan yahay, maxuu u dhibaasay wabaa qaldan tahay? Haddii sidoo kale hadalkaada micnaha uu diidayna, maxaa u xiri waasay laamaha amni micnaha ugu cadigeli waasay si micnaha loo badbaadiyo? Okay, waxaa sheegtay haddana hooyo in wiilkan uu masaajid ku xidhnaan jiray, kitaabo uu raacan jiray. Hadda maa, laakiin before uu raacan jiray. Ninka qur-aanka xifdiyey ee juhda arta ku bixisay ee kitaabada raacanayay, maanta muuqaalada noocaasa faafinayo, soo ma aysan ahayn in micnaha aad la tacaasho, islamarkaana wax aad ka qabato? Because adaa hooya, waalid baa tahay, waajib baa ku saaran. Soo uma malaysa marka inaa waajibka adiga aa gabtay? Su-aashaas waan garnaqsanayaa. Hooye Sacdi, adiga ayaan ku weydiinayaa. Qaybta commentida bal wax isku daydaa inay kusoo jawaabto. Aad mahadsantihiin. Okay, aan ku socno hooyada.
I dhex joogo, Xalana iyo meel ou taga adiga meel kasta adiga meelaha raaxada iyo qurquruxda wuu jecel yahaa maahane, ma ahan wiilkayga nin saqajaan ah. Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalin anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheegaa Ashraf.
Okay, halkan marka dhowd mise waxaa la yidhahdaa shakiga halkan uu soo galay. Hooyada waxay rabtay inay dhahdo wiilkayga Xalane ma tago, laakiin hadalkii way gees martay. Waxay tidhi wiilkayga Xalane ma taga, laakiin meelaha quruxsan oo ka tagaa. Micnaha Xalane gudihiisa waxaa jira meelo quruxsan oo isaga uu jecelyahay inuu tago. Dadku maxay kusoo eedeynayeen ninka inuu Xalana tago, hay'ada lacag ka qaato, isla markaana dhaqan xun uu leeyahay. Hooyo Sacdiyo oo ah hooyada dhashay Ashrafna qaab noocaas ayay u hadlaysaa. Wiilkaada waa nin yaroo dhalinyaro ah, Xalane xitaa Xasan wuxuu iskama geli karo. Wasiiriintii sidoo kale xildhibaaniinta mise guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed Xalane ma galaan, looma ogolo inay galaan. Wiilkaada sidee loogu ogolaaday in Xalane uu galo, meelaha quruxsan uu ka tago, isla markaana uu muuqaal iska soo duubo? Okay.
Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalin anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban.
Anaa diray, anaa inuu Xalane micnaha gala rabaa ayay leedahay hooyadan. Hal mar aan kuu soo celiya hadalka hooyadan, ila daawada.
Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalin anaa dhalay.
Okay, anigu micnaha hooyadan been kama sheegayi, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadoo kaleeto. Laakiinse waxyaalahan hooyadan haatan ay ka sheekeynayso hadal ahaanteedo adigu ma kula wanaagsan yahay? May, wax wanaagsan maa runtii. Hooyada marka haatan waxay haysataa laamaha ammaanka oo ay leedahay wiilkayga si qaldan baa lagu xiray, wiilkayga caddeemo looma haysto. Waxay u tagtay laamaha ammaanka islamarkaana gacanta ku hayaan. Waxaa hooyada lagu wargeliyey, hooyo Sacdiyo waxaa lagu wargeliyey in micnaha wiilkan iyadu ay dhashay Ashraf ah uusan meel dheer ka jirin, dowladda Soomaaliya inay gacanta ku hayso, islamarkaana iyagu ay mas-uul ka yihiin, lana doonayay wiilkan eedeymaha lagu soo eedeeyey in micnaha la wareysto. Jakin baa la maranayaa, isbitaal baa la aadinayaa, asaga xaaladiisaa lasoo ogaanaya inuu qofka saxda islamarkaana uu yahay. Markaa kadibna wixii dowladda result ah mise natiijo ah oo jakinka uga soo baxo ayaa dib kugu socon lahaa bay dheheen. Haddii noqoto markaa in wiilkan waxyaalaha lagu soo eedeynaya ee ku salaysan qoomuluudnimada uu qeyb ka yahay oo isaga markii labaar waxa lagu arkana dhaqan celis baa la aadin doonaa. Haddii lagu waayana raaligelin bay dowladdu bixinaysaa. Wiilkanna haddii dowladdu iyagu ma aysan haysanin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa ku dhignaayeen waxyaalaha uu sameynaya isla markaa dhaqanka Soomaaliyeed oo wanaagsaneen. Hase ahaatee hooyadan still waxay ka wareeginaysaa in wiilkeeda maadaama laga shakiyey baaritaan la marsiiyo. Waxay la qaylinaysa, waxay leedahay wiilkii yaa la baarin, wiilkii ha la ii siida. Waxa ma aha dowladdu markay gacanta ku dhigto ay ku qabato hooyaan ahay waxaa ma fiirinayso, iyadoo sharcigaada ay u hoggaansamaysaa. Ninkaana sharcigiisa waxaa la doonaya inuu hoggaansamo. Meesha dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta. Qabiil hebel baan ahay, laandheeraan ahay, hooyaan ahay, xanuun baan diray, waxa meesha kama jirto. Waxaa leeyahay marka hooyo Sacdiyo oo kusoo celinayaa, hooyo, wiilkaada meel leelkaama jiro, baaritaan baa ku socdaa, ugu dambeynna waa lagu fasixi doonaa. Ma ahano runtii xag markii loo fiiriyo ma qurux badno waxyaalihii wiilkaa uu soo gudbin jiray adigoo raalli oga ahayd. Waxaa sheegtay inaa hooyo tahay, islamarkaana aad dee xanuun fara badan aad dareemayso. Sidoo kale waxaa tahay inaa hooyo tahay oo adiga raalli aa ka ahayd meelaha quruxsan in wiilkaada micnaha uu muuqaal iskaga soo duubo, weliba Xalana uu tago. Laakiin annaga raalli kama nihin wiilkaada muuqaalada islamarkaana dee aad u foolxunay, dee dhaqanka u wanaagsanay uu soo gudbin jiray, raalli kamaan ahayn, oo waa sababaha islamarkaana aan muuqaalada tira badan usoo duubi jirnay. Waxaan rabaa intaan ka bixin inaan u mahadceliyo dowladda Soomaaliya oo runtii shaqo wanaagsan qabatay oo inoo tixgelisay eedeymihii islamarkaana wiilkaan usoo jeedinay. Sidoo kale aana codsanay in wiilkaa isagaa checking iyo baaritaan la marsiiyo. Waxaan leenahay marka Cid kasta oo islamarkaana wiilkan arrintiisa ka qayb qaadatay ugu mahad celinaya. Weliba si gaar ah laamaha ammaanka iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabnaa cid kastoo dhaqan xun in lala dagaalo. Hooyadan waan dareemi karnaa, waa hooyo, xanuun bay dareemaysaa, wiilkeedaa ka xiran. Laakiin haddii wiilkeeda dhaqan xun yahay, iyaduna ay soo tarbiye waasay, dowladda u tarbiyanaysaa. Waxaa jira dad fara badan oo dheer oo Soomaaliyeed oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay iyagoo dhaqan xun faafin jiray. Ugu dambeyntiina dowladda ay dhaqan celis u furtay si micnaha xirfado kala duwan mise skills, different skills loo kala baro, iyaguna dhowti mustaqbalka ay ku shaqaystaan. Intaas waxaan leeyahay dowladda leeyahay, waana noogu mahad celinaya mar kale. Muuqaalkana saaxib yaal, runtii waan iga mahad celinaya sida qurux badan ay daawatan iguna xiran tihiin. Haddii tahay markooda channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kun ay u xiran. Haddii aad horjirtina, aad ayaa u mahadsantihiin.